Macadkana waxaan leeyahay ha guulaysto. Hambalyo mar kale, hambalyo dadka qalin jabiyey. Waxaana leeyahay loo duceeyo inuusan dadka Ilaahay fashilin. Soomaalida macallimiin dad waa soo saaraa, quraa iyo dad wax akhriya waa soo saaraa, laakiin qaarkood baan eednaa. Marka waxaan dhihi lahaa bal haloo Ilaahay loo hoos galo. Si guud waxaan u mahadcelinayaa macadka Caydaruus, waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii soo dhabar adeegtay oo soo saartay ardaydan ama midhahan soo saartay. Waxaan u mahadcelinayaa maskaxdii ka dambaysay macadkan oo kale in la aasaaso si waxaanoo kale ay u hirgalaan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay-adda iyo hadafka ay ku taagan tahay. Intaa kadib, hambaliyo ardayda qalin jabinaysa. Maantayto waxaad ka gudubteen marxalad aad u adkayd, marxalad dhafar badan lahayd, marxalad soo jeed badnayd, marxalad hubanti la'aan badan wadatay, ma ka gudbi doontaa, marxalad walaac badan wadatay, marxalad kugu kaliftay mar dadku hurdaan oo raaxaysanayaan adigu inaad buug cad iyo nal cad isla hoos fadhidad xilli dambe ummaddu jeefto. Marxaladdaas waad ka gudubteen, midhaheediina waa midda aad maanta haysaan. Waagaan yaraa idinka inila ekaa, xerow fiican baan ahay oo ehlu dariiqahayo iska fiicnaa. Marka sidaanoo kale, marka maantoo kale waa shallaytoonaayo, waxaan dhahnaa yaa laytanii kuntu macahum fa afuusu fawsan cadiima. Maan anagoo marxaladoo kale maxaa u noqon waaye? Waxaad xambaarteen maantayto, waxaad u gudubteen marxalad kaloo laakiin oo ka dhib badan, marxalad walaaca wadata, marxalad mas-uuliyad wadata, marxalad filasho badan wadata, marxalad rajo badan lagaa qabo, marxalad kaloo walaaca baad gasheen maanta, iyaduna dhibkeeda wadata iyo colaabteeda wadata. Waxaad xambaarteen waa cilmi, waxaad xambaarteen waa cilmi. Wax la xambaara wixii ugu fiicnaa waad xambaarteen. Waa waxa haddii lagu fashilmana la eedi lahaa, haddii lagu guulaysana lagu faa'idi lahaa waad xambaarteen. Waxaad xambaarteen cilmi la xambaara kii ugu khayr badnaa, Qur-aan baad xambaarteen. Waa shaygii Ilaahay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay lagu amray inuu Ilaahay ka baryo. Nebi Maxamed lama dhihin Ilaahay lacag weydiiso, Ilaahay awlaad weydiiso, Ilaahay xukun iyo mulki weydiiso, laakiin maxaa la yidhi? Waqul rabbi sidnii cilma. Ilaahay cilmi ka bari waa la yidhi. Kaasaad maanta xambaarteen. Marxalad sahlan ma aha. Kii dadka kala sarraysiin jiraad xambaarteen. Waxaa dadka kala sarraysiiya waa cilmiga. Dadku bil'aadanka way isu wada eg yihiin, isku sibay u qurxoon yihiin, isku sibay u labistaan, laakiin waxaa qaybna qashin ka dhiga iyo jiri iyo mooryaan iyo dilaa iyo inkaar ka dhiga, waxna sharfaa waa cilmiga. Waana miduu Ilaahay ka markhaati kaco yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin? Ilaahay baa jawaabka, Ilaahay baa dadka su'aal weydiinaya: war labadan qof ma siman yihiin? Mar waa siman yihiin, waa bini aadam, laakiin ma sinna afkaarta iyo aragtida iyo dariiqa ay saaran yihiin bayna ku sinayn. Imaamu Shaafici baan waxaan ka akhriyay buugtiisa buug ka mida. Anuu sheekh maahi, laakiin keliya nin wax akhriyay un baan ahay. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici, wuxuu yidhi buugtiisa waxa ka mid waxaan ka akhriyay, wuxuu yidhi cilmi waxaa sharaf ugu filan iyo qurux inuu nimaan lahayn ku faano, inuu qofaan lahayn ku faano. Jahlina waxaa ceeb iyo foolxumo ugu filan inuu qofkii ahaa ka cararo. Maanta haddaad dhahdeed qofka adduunka ugu jaahilsan warbax jaahil yaho, waa kula dirira, soo maaha? Laakiin haddaad dhahdeed war qof weyn baa tahay oo caalim oo wax bartay, haddaad dhaho reer magaala waa farxa, soo maaha? Mana aha ogahe, ma aha. In fact, indeed maba ahanba. Nin baa qoray, waxaan akhriyay buug la dhaho The Islamic Civilization to Contribution, Islamic Contribution to Civilization, buug la dhaho, Colony nin la dhaha qoray. Buuggaas dhan waxaa laga qoray Islaamku xadaaradda waxyaabaha horumarka oo xadaaradda adduunka wuxuu ku soo kordhiyey. Waa nin caddaana oo gaal ah. Buug dhan buu wuxuu ka alifay oo dhowr boqol oo page gaara Islaamku xadaaradda adduunka waxyaabaha uu ku soo kordhiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Islaamkaaba ugu horreeyaba adduunka xadaarad iyo maaragtay nadaafadda iyo aqoonta iyo cilmiga iyo hay-adaha Islaamka adduunka u bilaabay buu leeyahay. Ugu dambayntii, waxaad maanta joogtaan waa meeshii ay Soomaalidii naga horreysa ku tilmaantay iftiin iyo ilays. Lodkeennaan waaweyn baa xasuusta.
Heesteenni maxay ahayd lagu qaadi jiray iskuullada? Aqoon la'aani waa elays iyo iftiin la'aan, soo maahayn? Elaysku waa markuu kulaylka wato, qoraxda kale. Iftiinkuna waa sida dayaxa kale markuu wato. Waa laba iftiin, laakiin waa laba iftiin oo kala duwan waaye markii scientifical ama science lagu fiiriyo. Halkaasaad joogtaan maanta, elays baa inii baxaya, iftiin baa inii baxaya, qol mugdi aad kasoo soo dhaafteen. Reer galbeedku waxay ku maahmaahaan "Education has no substitute", aqooni badiil ma lahan, wax lagu badasho ma lahan. "Literacy has no substitute", akhris iyo qoraal wax looga bedel qaata ma lahan. Waxaa garan karaa qofka anta dhakhtar tegey, waliba waddamadeenna ma aha, inta waddan kala tegey private partiska laga turjumay, arrimihiisa private-ka iyo sirihiisa qof kale ka turjumayo. Qofka warqad qof kale u qoray baa garan kara jahli dhibkiisa oo sirtiisii iyo xogtiisii. Hooyada odageedii ayadoo u xanaaqsan warqadda u qoraysa ilmaheeda dhahaysa "Ii qor" baa garan karta. Markii hadallada ay ilmaheeda dhex marinayso qofkaasaa garan kara. Waa lay kor taagan yahay. Waxaan ku gabagabaynayaa, wax badan baa laydinka filayaa. Waalidiintana hal baan leeyahay. Waalidiintii ilmahan soo saaray way mahadsan yihiin. Waxaanse leeyahay ha uga harinina intaas. Weli gardaadin ba idinka rabaan, weli tabantaabin ba idinka rabaan, weli maalgelin ba idinka rabaan. Macadkana waxaan leeyahay ha guulaysto. Hambalyo mar kale, hambalyo dadka qalin jabiyey. Waxaana leeyahay loo duceeyo inuusan dadka Ilaahay fashilin. Soomaalida macallimiin dad waa soo saaraa, quraa iyo dad wax akhriya waa soo saaraa, laakiin qaarkood baan eednaa. Marka waxaan dhihi lahaa bal Ilaahay loo hoos galo. Ugu dambayntii waxaan ballan qaadaynaa inaan arrimahan oo kale si shakhsiya iyo si guudba uga qayb qaadanno. Aad iyo aad umahadsan. Salaam alaikum.